Inkasta uu koobnaa hadalka labadan mas-uul, laakiin mid kasta wuxuu doonaya midka kale inuu ku qanciyo dantiisa gaarka. Abiy Axmed dantiisa wuxuu ku jirtaa inuu la kulmo Muuse Biixi, halka Xasan Sheekhna dantiisa ay ku jirto inaysan wada kulmin Abiy Axmed iyo Muuse Biixi, sababtoo ah Xasan Sheekh wuxuu rabaa inaysan noqon Etoobiya dalka ugu horreeyay aqoonsata Somaliland. Muhiimadda dagaalkan saddex geesoodka u dhexeeya Somaliland, Soomaaliya, Itoobiyana wuxuu salka ku hayaa aqoonsiga Somaliland. Etoobiya inay bad hesho lama diidana, laakiin waxaa la diidan yahay Somaliland inay ictiraaf hesho. Horta heshiiskaas afgaradka dhex mara Somaliland Etoobiya, hadduu fuliyo hadduusan fulinba, Somaliland faa'iida ayaa ugu jirta, sababtoo ah Etoobiya waxay saldhig u ahayd qof walba cadow ku ah jiritaanka Somaliland. Waxaana ahayd Etoobiya halka laga soo maleego dhibaatooyinka Somaliland. Haddana laga heli maayo gudaha Etoobiya hal qof oo cadow ku ah Somaliland. Waayaha ma aragteen gala dagaalkii kooxdiisa kusii qulqulaysa Etoobiya? Lama arag. Dhammaan waxay u kala carareen Xamar iyo Garowe. Saaxiib yaal, soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan kuusoo gudbiyo xog laga yaabo inaad maqal. Haddaad maqashana, saaxiibka la wadaaga, muuqaalkana meel fog gaarsiiya. Xasan Sheekh qadka telefoonka wuxuu kula hadlay Abiy Axmed inta uusan u safrin Nairobi. Haddaba maxay ka wada hadleen? Aniga ayaa kaa dabageyn doonaa. Waxaan kaloo kusoo gudbin doonaa Fawsi Xaaji Aadan oo u sharaxaan kursiga guddoomiyaha guddiga Midowda Afrika. Caqabadii ugu horreysay waxay kala kulantay Fawsi Xaaji Aadan siyaasiyiinta iyo madaxda Soomaaliya, weliba sabab la yaab leh. Balse marka hore qodobadaasaan ka hormariyo qodob fariin ah. Dhalinyaro reer Somaliland sanadka hore isxilqaantay waxay sameeyeen dalad magaceeda la yidhaahdo Dig oo ay ku midoobeen Daljir iyo Isxilqaan. Haddaba daladani ayaa waxay sameyn doontaa qiimeyn sanadla ah, waxayna soo xili doontaa 100-ka qof ee ugu saameynta badnaa sanadkaasi. Kuna darso, waxay abaalmarin iyo shahaadooyin biladaba sii doontaa dadka ku sifoobay difaaca dalkooda. Marka la yidhahdo difaacna, qof walba difaacaasi meel ayuu kaga jiraa: askariga farinta hore jooga, fanaanka fankiisa ku difaaca, aqoon-yahanka qalinkiisa ku difaaca iyo kan social mediaha ka difaaca. Weliba social media ayaa sii kala. Waxaa jira dad badan social media ka difaaca Somaliland, laakiin aan kasoo muuqan barahaasi. Kow waxaa ka ah commentleeda, labana waxaa ka ah dadka markaasi wax ku qora social media. Intaba sanadkani waxaa qiimeyn doonta, abaalmarin doontana dalada Dig oo ay ku midoobeen Daljir iyo Isxilqaan.
Heshiiskan Etoobiya iyo Soomaaliya qalalaasaha ka dhex taagan awgeed looma sameynin.
Sidaan kasoo xigtay ilo dhown dalal arrimahani, Xasan Sheekh habeen hore qadka telefoonka wuxuu kala soo hadlay Abiy Axmed, isagoo markaana ka dalbaday Abiy Axmed inuu baajiyo safarka Muuse Biixi dhowaan ku imaan doono Addis Ababa. Inkasta uu koobnaa hadalka labadan mas-uul, laakiin mid kasta wuxuu doonaya midka kale inuu ku qanciyo dantiisa gaarka. Abiy Axmed dantiisa wuxuu ku jirtaa inuu la kulmo Muuse Biixi, halka Xasan Sheekhna dantiisa ay ku jirto inaysan wada kulmin Abiy Axmed iyo Muuse Biixi, sababtoo ah Xasan Sheekh wuxuu rabaa inaysan noqon Etoobiya dalka ugu horreeyay aqoonsata Somaliland. Muhiimadda dagaalkan saddex geesoodka u dhexeeya Somaliland, Soomaaliya, Itoobiyana wuxuu salka ku hayaa aqoonsiga Somaliland. Etoobiya inay bad hesho lama diidana, laakiin waxaa la diidan yahay Somaliland inay ictiraaf hesho. Ugu dambeyntiina hadalka ama koolka labadan mas-uul ayaa kusoo dhammaaday natiijo la-aan, isagoo mid walbana ku adkaystay go-aankiisii hore. Waxaa kaloo jira warar kale oo sheegaya intay wada hadlayeen Xasan Sheekh inuu usoo bandhigay Abiy Axmed maalgashiga dekada Hobyo, laakiin Abiy Axmed ayaa ka doorbiday inuu maalgashado dekad ku taalla badweynta Hindiya dekad ku taalla Badda Cas. Horta heshiiskaas afgaradka dhex mara Somaliland Etoobiya, hadduu fuliyo hadduusan fulinba, Somaliland faa'iida ayaa ugu jirta, sababtoo ah Etoobiya waxay saldhig u ahayd qof walba cadow ku ah jiritaanka Somaliland. Waxaana ahayd Etoobiya halka laga soo maleego dhibaatooyinka Somaliland. Haddana laga heli maayo gudaha Etoobiya hal qof oo cadow ku ah Somaliland. Waayaha ma aragteen gala dagaalkii kooxdiisa kusii qulqulaysa Etoobiya? Lama arag. Dhammaan waxay u kala carareen Xamar iyo Garowe. Intaasaana guul iyo faa'iido u ah Somaliland in abeesooyinka laga soo saaro godadka ay ku jireen. Qof shalay aaminsanaa ama qof shalay duulaan ku ahaa jiritaankaaga ayaa maanta wuxuu rabaa inuu iska dhigo qof ay ku weyn tahay Soomaalinimada. Waa adduunyo macaankii ka dhammaaday. Ugu dambeyntii, Fawsiya Xaaji Aadan oo u tartamaysa qabashada kursiga guddoomiyaha guddida Midowda Africa, kursigan oo meerto wuxuuna u dhexeeya 14 dal ku yaala Bariga Africa. Markaanse Fawsiya tartan adag waxay kala kulmaysaa Kenya, iyagana muddooyinkii dambe waday ololo ay ku doonayaan kursigan inay ku hantiyaan. Waxaase jira siyaasiyiin Soomaaliya kursigan la raba Kenya. Sababta ay Fawsiya ay uga hor istaagayaan kursigaana ay tahay qabiil iyo Fawsiya inay kasoo jeedo Somaliland. Xalay ugu dambeysana madaxtooyada dalkaasi waxaa ku kulmay Xasan Sheikh iyo madaxweynaha dalkaasi. Qodobada looga hadlo kulankaasna waxaa ka mid ahaa doonista ay ku dooneyso Kenya kursigaani, maadaama Kenya cidda kursigaasi kula tartamaysa ay tahay Soomaaliya. Xasan Sheekh, madaxweynaha dalkaasi Kenya, wuxuu u ballan qaaday beddelka kursigaasi ay ka doonayaan Midowda Africa.